Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu yaro dul istaagi doonaa qodobada muhiimka u ah, gaar ahaan saddex qodob oo muhiima haddii ay dhibaatooyin dhacaan oo muhiim u ah in bulshada warka loo gaarsiiyo iyadoo la adeegsanayo baraha bulshada. Waayo waxaynu ognahay iminka dadku waxay inta badan warka ka helaan oo isha ugu muhiimsan warka ay ka helaan waa baraha bulshada, hadday noqoto Facebook, TikTok, YouTube, Twitter ama X, meelaha noocaasa warka laga hela. Marka imika maadaama warka hore loo helayo, warka in la helaana ay degdeg noqotay, warka la helaana uu fara badan yahay, sidoo kale warka la helaana uu iskugu jiro war badan badan oo beena iyo war yaroo kooban oo runa. Waxa la yidhahda iminka dhibaatooyin dhacaan ama crisis ay yimaadaan, sida inay cudurro faafaan oo kale, sida inay daadad dhacaan oo kale, sida inay rabshado yimaadaan, hadday crisis yimaadaan, qaabka crisiska loo xakameynaya waxay ku xidhan tahay qaabka bulshada loola hadlayo. Waxaa jiray qarniga 21aad crisiska ugu waaweynaa dhaca waxaa ka mid ah COVID-19 oo caalamka oo dhan wada gaadhay. Marka laba wadan baa lagu ammaanaa inay sida ugu habboon ay u xakameeyeen. Labadaa wadan waxaa lagu sheegay Taiwan iyo New Zealand. Marka labadaa wadan marka la sheegayo waxaa la sheegaa qaabkay u isticmaalayeen baraha bulshada. Waxa la yidhaha waxay si joogtaa ay u isticmaalayeen live Facebook, waxay si joogtaa usoo gelinayeen update-ka meesha xaaladdu marayso, waxay si joogtaa usoo gudbinayeen information ama instructions iyo tallaabooyinka la qaadayo saxa oo dad ehelo iyo dhakhaatiir ay sheegayeen. Taasi waxay saamaxday baa la yidhaha labadaa wadan inay sida ugu habboon u xakameeyeen fiditaankii COVID-19 oo dhammaan tallaabooyinkii ay WHO soo rogtay oo dhan inay sida ugu habboon u wada qaateen, xanuunkiina sida ugu habboon loo xakameeyey. Haddaba waxaynu yaro dul istaagi doonaa maxaa muhiima haddii crisis yimaadaan ama qaabkeebaa ugu habboon xafiisyada dowladdu ay tahay inay bulshada ula macaamilaan ama ula xidhiidhaan ama information gaarsiiyaan. Waxaa muhiima la yidhaha inay saddex qodob la helo ama saddex qodob inay dowladdu samayso xafiisyadu ayaa muhiim hadday crisis ba yimaadaan. Way marka horeysa waxaa la yidhaha inaad be first, inaad xafiiska dowladdu uu warka suuqa imanaya uu isagu ugu soo horeeyo, oo markuu maanta ama mudaharaad dhaco ama ay rabshad kale dhacdo ama xumad iyo xanuun yimaado, ina warka u horeeya soo baxaya uu ka yimaado xafiiska dowladda. Haddii warkaasi aanu xafiiska dowladda ka iman, waxaa fududaanaysa markaaba inay suuqii warar badan badan oo been abuura, warar badan oo kutiri kuteena, qaar bulshada sii dhaawacaya inay bulshadii soo gaadhaan. Markaa dowladdu inay uga soo horeyso. Qodobka labaad waxaa la yidhaha accurate, inay informationka dowladda ka imanaya uu ahaado, haba yaraadaba informationkube ama warku ha yaraadaba, laakiin information saxa inuu sax noqdona waxaa ku xidhan dee dadka sheegaya dad loo kalsoon yahay inay yihiin, xogta iyo sourceka isticmaalaya inay wax saxa tahay. Marka inuu accurate yahay informationkaas. Waxaa kaloo iyaduna muhiima la yidhaha ama loo baahan yahay si crisiska jira loo xakameeyo in informationka bulshada soo gaarayo uu ahaado mid consistent. Consistent maxaynu uga jeednaa? Inuu ahaado mid isku wada mida oo aan iska hor imanin, oo tusaale ahaan kale markaa saaka war la sii daayo, haddana galabta aan war kale la sheegin, haddana sahan dambe, haddana sahan dambe aan war kale la sheegin. Markaa warku hadduu isku wada mid noqdo oo kii maanta la sheegay, ka berri la sheegi doono, ka habeen dambe la sheegi doono, updatekaas isku wada mid noqdo, waxaa fududaanaysa inay bulshadu markaa ay aaminto xafiisyadii dowladda. Sidoo kale warkaa la sheegayana ay u qaadato inuu war saxay. Haddii laakiin uu iska hor yimaado warkii oo contradiction meesha uu soo galo, meesha waxaa ka baxaysa haba yaraatee ina xafiiskaa la aamino ama warkaa la qaato. Waxaana fududaanaysa crisiskii la xakameyn lahaa inay sii labilaabmaan oo ay sii bataan, dhibaatadiina intii la filayay ay ka badato. Wasalaamu waraxmatullahi wabarakatu.